Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu shan baabuur kala wareegay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Gaadiidkani ayaa waxaa yeelan doona ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray dhismo ay yeelan doonaan ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil. Dhismahani ayaa waxaa fulisay dowladda hoose ee Berbera. Munaasabadan isugu jirtay xadhigga jarista iyo la wareegidda gaadiidkan ayaa waxaa goobjoog ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliska ciidanka booliiska ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay ka warameen gaadiidkani ay maanta wareejinayaan, waxaynay sheegeen inay mashaariicdani ay qeyb ka yihiin mashaariicda 2019 ee dowladda hoose ee Berbera.
Inaynu isugu nimaadno xadhika jarista shan gaadhi oo ka mid ah gaadiidka, wareejinta shan gaadhi oo ah gaadiidkii 2019-ka qorshaha dowladda hoose ku jiray, kana mida gaadiid u adeega ummadda oo ay buliisku leeyihiin. Waa shanta gaadhi ee qabaanada dabadeenna taagan ee waaweyn halkaa yaalla. Shanta gaadhi qorshaha dowladda hoose iyo ogolaanshaha xildhibaanada goladaha deegaanka wuxuu ahaa in lagu adeego gobolka. Runtiina farxad weyn bay noo tahay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba qaranka.
Mar walba halkan waxaa looga gurmadaa nabadgelyada, nabadgelyaduna waa mudnaanta koowaad. Sacaadda wasiir, wax kasta oo aan qabanno waxa ugu horreeya waa nabadgelyo, shaqadaanu qabanana waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Annaga boliisku waxaan isku nahay hal qof baan isku nahay. Marka qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorshaynay. Go'aankase waxaa iskale cidda shaqadaa maamusha, annagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaan barasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaa ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna waxaa ku wareejin doonaa jananka.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland Fooxle iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dowladda hoose ee Berbera uga mahadnaqeen gaadiidkani ay maanta kala wareegeen.
Gaadiidkan hadda aan idinku wareejinayno waa gaadiid marka hore aan baahidiisa aragnay. Mar kasta oo degmooyinka nabadgelyada waxaannu maxaanku dhahday ku qabannaa inta aanay dhaafin halka ay wax ka dhaceen. Waxay nagu kallifi jirtay gurmadka aan u galayna in mararka qaarkood baabuur kiraysanno oo bulayska loo kireeyo ay nagu kallifi jirtay. Taasaa keentay in golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay bulayska u iibiyaan si loogu sugo guud ahaanba nabadgelyada gobolka.
Inay noqdeen gaadiidkaasi gaadiid ay adeegsadaan 100-ka askari ee ciidanka ee gaarka u tababaran halka soo degaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddoomiyaha gobolka xero weyn halka ay ka dhiseen, xerahaasoo lagu talagala ciidanka.
La ilaalinayo reer Berbera waxaan leenahay markaa magaaladan waxaynu doonaynaa inay noqoto magaalo ganacsiga laga quudinayo dhammaan maxaanku dhahdayey dalal doora oo aan dekada lahayn iyo kuwa dekadalaba. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray maxaanku dhahdayey gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynu u qorshaynaynaa ama degmooyinka maxaanku dhahday ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmadka biliisku leeyahay oo marka maxaanku dhahdaye ay waxyaala yimaadaan.
Ugu dambayntii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxauu xadhigga ka jaray dhisme ay yeelan doonaan ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi uga warbixiyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Xeradan ciidanka loogu talagalay birmadka, marka iyagaa nashqadan iyo dhisaynkan iyo waxaan keenay intii ay keeneen ayaa anaguna aanu qabanay. Waxaanan weli la garab taaganay insha Allahu tacaala, maadaamay gobolkii iyo degmadii ay soo degayaan wixii adeegyada ah ee aan u qaban karayno ee heer degmo ah.
Halkani waa saldhiggaa cusub ee hadda la dhammaystiray. Wuxuu ku yimi maalintii horraysay saa uu maayarkuba uga dhawaajiyey codsi aanu codsannay In naloo keeno ciidan nabadgelyada nala xoojiya. Waxaa yidhi ka gobol ahaan idinkuna u sii diyaariya halkii ay degi lahaayeen. Maayarku wuxuu yidhi idinku soo qiimaysta oo soo sheega una soo dira, maxaanku dhahdaayey, ciddii, maxaanku dhahday, shaqada ku lahayd, waana loo soo diray.
Ku dhahdaay xaruntan diyaarintiisii ay diyaariyeen ee loogu talagalay ciidanka birmadka ee gobolkan. Ciidankan birmadka ah Jamhuuriyadda Somaliland dhowr meelood ayaa loogu talagalay in ciidan birmad la dejiyo. Dhowrkaa meelood waxaa loogu talagalay markaa ciidankani gobolka Saaxil oo dhan noqon maaye, ilaa iyo gobolada xaggan ka xiga ee uu xadka la leeyahay, xagga bariga iyo xagga koonfurta, iyo gobolada, maxaanku dhahday, uu xadka la leeyahay gobolka Awdal ugu horeeya ee dhinaca galbeedka ah ayuu ka howlgelayaa ciidankani.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.